Salaan ka gadaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf iyo maamuus weyn ii ah maanta anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona Ilaahay idankiis laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogtaynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aad hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go'aan gaarayo, waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in la soo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas'uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas'uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ahay.